Imtixaan adduun waa inaynu wax ku qaadano. Labadaa dhacdo ayaan isbarbar dhigaynaa. Gabadhaa ujeedaan maanta ayay TV-ga kasoo muuqatay, Muqdishoy ku nooshahay. Waxay leedahay ilaa 2023-kii dariiqaasaan sii hayay, shaqaan doonaya, muruqayga inaan maalo ayaan rabaa, waxba ka faani maaye, xataa nadiifiso, shaahkariso waa noqonayaa, xafiis kasta oo dowladeed waa sii istaagay, laakiin ayaan daro aayad waa kasoo dhex qaban la'ahay. Gabadhaa kalea ujeedaan shalay ayaa Soomaalidu aada u hadalhaysay, iyada iyo gabdho kale oo TikTokera ah. Madaxdii Soomaalida ayaa bug fadhiga uga kacaya. Haddii la weydiiyeyna doodoodii waxay noqotay: soo muwaadinad maaha? Soo uma qalato in loo istaago? Tan ma ajnabi bah? Ma meel daran bay ka timi? Soo iyaduba ma aha muwaadinad xaq u leh in shaqo abuur loo sameeyo? Waxay doonaysaaba wax weyn maaha. Dad badan ayaa ku xiran, madax ma haysano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa, gabadha waa lala hadlay, waa la soo helay. Qolka Idris Beebe ayay caawa ka ballansan tahay. Sidii caadada ahayd cimaamadaa lagu tuurayaa. Marka u yar tahay waa loo xoologoynayaa 10,000 caawa waa la hoyan doontaa, waana ka farxin doonaa. Sii sheergareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku yaale. Madaxda Soomaaliyeed adduunyo kale ayay ku nool yihiin ayaan is iri. Marka ay kursiga imanayaan waa baahan yihiin, waxa weeye aayad ma hayaan, hana la doorto. Marka la doortana dadkoodii u adeegi maayaan, albaabaday ka xiranayaan, muwaadiniintii hoos u fiirin maayaan. Maalin dhaweyto waxa ogeydeen wasiirka cadaaladda oo ah ninkii la rabay inuu muwaadiniinta u qareemo, cadaalad u doono sida gabadha oo kale, inuu si public ah u yiri: dowladda waxbarasho kuma lihidin, caafimaad kuma lihidin, shaqo kuma lihidin.